Gudoomiyaha TPEC marka uu iscasilay, shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu sheegay caqabadaha uu isku casilay inay dowladda ka timid, inay shaqadii sii wadi waayaan. Waa maxay caqabadaas?
Horta
Hadda nagu soo socota Puntland, madaxweynaha lagu dooran doono xukuumadda dambe, ma isleeyahay qof iyo cod bay noqon kartaa?
Ahaanna ma ogin wax caqabadoo lala wadi waayo, laakiin de qofka muwaadinka ah, dowlad ahaanna ma ogin, laakiin qofka muwaadinka ah xaq waa u leeyahay shaqa loo dhiibay, maaragtay, ama laga yaabo shaqada laftigeedii uu waday aragtidu awal ka qabay inay ka duwanaato ama ka yar.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada bandhiga Nadar. Maanta waxaa marti noogu ah xogayaha guud ee ururka Kaah, islamarkaasna ah wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda Puntland, Eliyaas Lugatuur Gabiley. Wasiir, marka ugu horeysa waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waa dhowahay Nadar iyo Sagal iyo Guuleed. Waan idinka mahadcelinaya, waan kaaga mahadcelinaya runtii fursaddan maanta urur siyaasadeed ahaan iyo xogii guud ahaan baad i siisay.
Markii ugu horeysay oo barnaamijkan aan u bixiyey bandhiga Nadar oo la hadli doona mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka reer Puntland ee doonaya inay ummadooda wax uun ma garanaysaa u faa'iideeyaan, markii ugu horeyso barnaamijkan aan bilaabay, waa farxad bay ii tahay inaan kugu wareysto. Waxaan rabaa inaad bal warbixin guud naga siiso ururka Kaah.
Nadar, waa marka hore barnaamijka waa ka mahadcelinaya. Barnaamijka laftiisu waa barnaamij loo baahan yahay. Runtiina waa barnaamij haddana sii dhiirigelinaya gabdhaha saxafiyiinta ah oo runtii in door weyn la siiyo u baahan. Nadar, urur siyaasadeedkan Kaah waa urur ka mida ururada Puntland ee siyaasiga ka jira, waana ururka ugu horeeyey maaragtay aasaasmay. Marka waxaa la odhan karaa waa hooyada ururada Puntland. Waa urur siyaasadeed ay ku bahoobeen xukuumadda dowladda Puntland, golaha baarlamanka intiisa badan, bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan oo runtii siyaasiyiin aad u tiro badan, aqoon-yahan badan, gabdho badan, dhalinyaro badan, cuqaal, saraakiil badan oo janano badan ku jiraan. Waa urur aada u salweyn oo ay ku midoobeen bulsho aada u ballaaran. Waa golihiisa dhexe waa 379 xubnood. Wuxuu xarumo ku leeyahay sagaalka gobol ee Puntland. Waa urur runtii door weyn ee siiyey bulshada qaybaheeda aadka u muhiimka ah oo ay u horeeyaan dhalinyaradu. Waa ururkii dhalinyarada, waa ururkii haweenka oo maaragtay sagaal lix tiir siyaasadeed buu ururku leeyahay. Laba ka mid ihi, midna waa dhalinyarada, midna waa gabdhaha. Marka waa urur platform siyaasi u noqon karo ururkii dhalinyarada. Runtii dhalinyaradii Puntland ugu waxtarsanaana ururkan maaragtay way fursad bay u heleen inay ka mid noqdaan. Inta badanna gobolladii, degmooyinka iyo xarunta iyagaa maamula, iyagoo gabdho iyo wiilal labadaba isugu jira, marna dhalinyaro ah, marna haddana gabdhihii. Waa gabdho badan oo siyaasiyiin ah ku jira. Golayaashii deegaanka ee aanu doorashada ku gallayna inta badan waxay u badnaayeen dadkii aanu maaragtay tartankaas ururka ku matalayay inay dhalinyaro u badnaayeen. Maamulada aanu ka dhisnay degmooyinka gobolada oo sal ballaaranna markii Nugaal laga bilaabo ilaa Bari ilaa Karkaar, dhammaan goboladu waa dhalinyaro ay u badan yihiin. Marka ururkani waa urur himilo weyn oo siyaasadeed iyo horumar u haya bulshada maaragtay reer Puntland. Dadka qayb waxay yidhahaan waa ururkii dowladda, laakiin dowladdu qayb bay ka tahay, maaragtay dowladdu urur ay gaar u leedahay maaha. Waana urur ka mid ah ururada Puntland runtii dadaalaya oo raba inay maaragtay hanaanka dimuqraadiga ee curdinka ah. Haddii dimuqraadi la yahay, dadku waxay u qaataan si reer galbeedka. Dimuqraadi waxa weeye waa in la helaa hanaan isdoorasho oo dadku ay doortaan madaxdii matalaysay oo ugu horreeyay golahoodii deegaanka, baarlamankoodii Si furan loo doorto, dadku ka wada qayb galo, Nadar ay codkeeda dhiibato qofkii maaragtay dowladdeeda magaaladaas iyo tii dhexe iyo tii sareba ku matali lahaa.
Si furan loo doorto.
Waa hanaan runtii Soomaalidu ay baahi badan u qabtay oo 50 sannadood iyo siyaado maaragtay aan la arag, 68-dii ay ugu dambeysay. Waa hanaanka dee hadda ay saddexda degme ee maaragtay doorashada quruxda badan ay maaragtay ka dhacday.
Ka dhacday.
Waana runtii waa hanaan taariikhdeeda iyo sumadeeda ay leedahay dowladdan uu hogaamiyay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan oran karayo inuu yahay aabbaha dimuqraadiyadda Puntland, aabbaha dimuqraadiyadda Puntland oo aabbaha dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay sababtahay Soomaaliya dimuqraadiyaddeedu aasaas baa Puntland u ah. Marka
Waa tahay, weli howlaha ururkaynu ku jirnaa. Tan iyo intii aad bilowdeen ururkan dowladdu ay aasaastay, hanaanka dimuqraadiga in loo guurana ay muhiim tahay si bulshadu, sida aad sheegtay wasiir, ay cod qof walba codkiisa uu wax ugu doorto ay muhiim u tahay. Bal ka waran, saddex degmo baad wax ka doorateen, doorasho qurux badan baa dhacday. Adinku hadda maxaad u aragtaan in hanaankani uu degmooyinkii kale uu gaarayo oo uu dhaboobaya miyaa u aragtaan, mise waxaas leedihiin weli dadku uma bislaa inay dimuqraadi noqdaan?
Runtii markii hore asxaabta la firayeyna sida dadku diyaarka ugu noqdeen, asxaab u furteen oo barnaamijkan loo wada aqbalay, wuxuu muujinayay bisayl bulshada inteeda eliidka iyo bulshada inteeda dhexeba inay banaankan aad u danaynayaan. Markii saddexda degmo la qabtayna waxaa soo baxday dadkana inay hamuunba u qabaan hanaankan dimuqraadiga. Amaad is leedahay dadkani bisayl Afrikada kale ka duwan iyo Soomaalida inteeda kale ka duwan oo ah inay hanaankanba ay sababtahay ammaankii, dadku say safafka u galeen, waayeelka safafka gabdho ku umuleen, dhalinyaro gabdha dumar baa intay ku suuxeen safka la rusheeyey, la damcay dhakhtar loo qaado diiday oo damcay haddii badkeeda inay doorashadoodii dhiibtaan. Sida bisaylka dadku ay aragtidooda u dhiibanayeen, qof waliba ururku doono, oo gabadh iyo odaygeeda laba isdhalay, laba walaala ah. Misaal waxaad ka muujin kartaa laba walaala baa laba urur ka soo kala baxay Eyl oo aad maaragtay aada og tahay. Matalan gobolka Nugaal ururkayaga ka iyo ururka Mideeya laba walaalay kala dhaleen baa kala haysta. Marka in dadkii u bisliyay ahdaaf iyo aragtiyo iyo maaragtay inay siyaasad ay ku qancaan ay urur ku galaan, oo taas laftigeedu ay tirtirayso qabiilkii, ay tirtirayso in kooban inay dadka taladeedii, oo matalan marka gole deegaan maanta shacabku ay doorteen, awal cuqaal baa xuli jirtay oo laga yaabo dadka xaqa u lahaa laftigoodu inaysan heli jirin. Marka waa fursad gabdhihii siisay oo degmo walba 9 ama 10 gabdhood baa ka soo baxay. Waa fursad matalan degmooyinka qaarkood, matalan Ufayn, waxaan leeyahay 52% baa gabdhaha codkooda uu guud ahaan uu gaarayay. Marka barnaamijkan waa barnaamij jacayl cusub oo bulsho, isdhexgal bulsho, inuu qabiilka ka fogaado iyo hanaanka laftigiisu in uu maaragtay bulshada dhallinyaradeedii oo 70% uu fursad siyaasiya siiyo.
Dadku qaybtood, wasiir, waxay leeyihiin hanaanka qabiilka haddaan iyada laftirkeeda aan dadka aan u sheegno, u sharaxno, dadka qaybtood waxay leeyihiin weli hanaankii qabiilka lagama tegino, waxaa moodaa si dadban in qabiilkii wax loogu soo dooranayo weli. Waxaa lagu leeyahay weli qabiilkii baa jira baa dadka qaybtood leeyihiin.
Haddii qabiil jiro, horta dee qabaa'ilku dadka Ilahay baa qabaa'il ka dhigay oo deegaama ka dhigay. Qabiilkuna marka la qabyaaladeeyo wuxuu yahay, haddii uu yahay waa la tacaaruf, waa qaraab aqrab baa ka dhalanaya, wax xun maaha. Laakiin fursadda golayaashii deegaanka iyo doorashooyinka aynu hadda gallay qabiil waa ka fogaayeen. Waxaaba soo baxay dad Soomaaliyeed oo walaaladeen oo aan deegaankaba u dhalan, oo Qardho kale waxaa ka soo baxay matalan ururka ka gabadh iyo odaygeedii. Haddii ay ahaan lahaayeen, haddii badankeeda leeyahay in qabiil lagu imaanayo, ma yimaadeen. Eyl waxaa ka soo baxay laba walaalo ah. Markay reer loo qaybinaya, laba walaal fursad ma heli jirin, iska badaa laba isku jifaa baan fursad heli jirin. Marka hanaankani hanaan Codkooda kusoo baxeen.
Codkooday kusoo baxeen.
Marka hanaanka kani runtii waa hanaan dowladeed. Hanaanka dowladeed ee inoo jiray 22kii sannadood ee Puntland waynu kusoo liibaanay runtii, laakiin qodob dastuuriyu ahaa oo axdi qarameedka ku qoraa 3 sano kadib in doorasho shacab la gaadho. 22 sano kadib bay inoo qabsoontay. Marka waa himilo awalba la ogaa dadkan inay ku taamayeen. Marka runtii dowladdana ku ammaanan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku ammaanan. Barnaamij geesinimaba waana runtii barnaamij in awood dhaqaale iyo shaqo iyo tacab la geliyo runtii u baahan. Waana runtii Soomaaliya oo burburtay 30 sannadood, 10kii sano u horreeyey ee 60kii ilaa 69kii baa hanaan xisbiya jireen oo doorasha jirtay. 21 sano military bay ahayd oo doorashooyin la'aan baa jiray. Waxaynu ka qaadnay inaynu burburno. Waa hanaanka keliya dowladnimadeennu ay maaragtay dunida kula tartami karayso. Marka
Waa tahay.
Doorashooyinkii waa dhaceen, way qabsoomeen, saddexdii degmo si nabada bay uga dhaceen, qof walbana codkiisa wuu ku soo baxay. Waxay ahayd wax qurux badan oo Puntland ay ku tillaabsatay. Doorashooyinka golayaasha deegaanka marka goorma laisleeyahay hala hirgeliyo?
Runtii doorashadaas sida fiican inoogu dhacday, golayaasha deegaanku ay TPEC maamuleysay oo runtii ammaan ku lahaayeen oo shaqo wanaagsan ay qabteen. Runtii aan halka ka xusayo maaragtay doorkii wanaagsanaa ee shariifka ah shaqooyinkii ay qabteen, iyo dowladda oo runtii dee aysanba qabsoonteen dhaqaalaha lagu qabtay dowladda intiisa badan bixisay, ammaanka iyagaa bixiyey, barnaamijka iyagaa dhiirigeliyey, iyo intii kale kala qayb qaatay iyo ururada intaba. Golayaashii deegaanku TPEC markay dhammaystirtay, qaynuun ahaan maxkamadda sare ay ahayd in loo diro. Mudday qaadatay sugayeen TPEC bal ururadu inay kulligood raalli ku yihiin doorashadii hanaanka u dhacday. Markay wax cabatina waayeen, waxay u gudbayeen maxkamadda sare. Maxkamadda sare markay soo dhammaystirtay, waxay ku wareegteen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda, oo sharci la yidhaahdo law number 7 baa lagu dhisaa golayaasha deegaanka oo ka duwan kii kale. Oo dadkaas matalan degmo ka soo baxay Qardho waa dad loo doortay oo shacabka reer Qardho u doortay inay magaalada 4 sano u maamulaan. Marka iyaga dhexdooda la rabaa inay fadhiistaan oo ay sii doortaan. Waqti buu jidaynayey maalinta maxkamadda sare ansixiso, ma 45 maalmoodba ama 2 biloodba bay jidaynaysay. Xoogaa yar dibudhacay waa jiraa, laakiin arrimo badan oo jiray dartood dibudhucu yimi baa sabab u ahaa. Laakiin dhowaan 27kii bisha ay ahayd baa la mudeeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo ururada iyo maaragtay TPEC iska arkeen. Xoogaa dibudhac baa yimi, laakiin insha Allahu dhaqso way u fadhiisan doonaan, waa loo heshiis doonaa.
Gudoomiyihii TPEC waa uu iscasilay. Dadku waxay leeyihiin gudoomiyihii maadaama uu iscasilay, shaqooyinkii ururada gaab baa ku yimid. Bal dadka qaarkood leeyihiin ururkii Kaah sidaasuba ku xirmay oo sheekadu waxay kasoo bilaabanaysaa dib baa loo noqday. Ka waran?
Horta guddiga doorashooyinku, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka baneeyey, xubno hoggaan fiican iyo shaqo fiican muddadii ay maaragtay guddigaas hogaaminayeen bay ahaayeen. Guddigu waa guddi sagaal xubnood ah oo guddi ballaaran weeye. Barnaamijkan doorashooyinkuna waa qodob dastuuri, waa barnaamij dastuuri ah, waana qorshe dowladeed. Qorshe dowladeed marka dowladdii baa u wakiilatay guddigana inuu maamulo, maadaama dastuurina yahay, qorshe dowladeedna yahay, oo siyaasad dowladeed oo dowladdana leedahay ay tahay, mid shacabna yahay, mid qof meesha baneeyey iyo laba baneeyey iyo haddii xitaa guddigu wada baneeyo ku xidhan maaha. Haddii guddigu baneeyo, guddi baa la dooranaya. Haddii hadda laba xubnood ay baneeyeenna, oo runtii gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenkii oo runtii dad waxtar ahaa oo shaqo fiican qabtay, dee guddigii iyagaa si kumeel gaara isu doortay oo xubnihii waa la buuxiyay. Hadda guddigii guddoomiye waa leeyihiin. Guddiga labada xubnood baa ka maqan, labada xubnoodna waa lasoo buuxin doonaa. Laakiin dee shaqadii way socotay oo maaragtay waa laga yaabaa bulshada social media ka aragtay inay u qaateen in wixii burbureen. Guddiga shaqadii bay qabteen, way wadeen.
Laakiin wasiir, halkaa
Aan halkaa dhammeeyo. Ururadii iyo guddigii way wada fadhiisteen, waxaa la isla jaangooyey in shaqadii socoto oo shaqooyinkii si loo wada qaban jiray loo wada qabto, in maaragtay dowladda iyo ay guddigii isarkaan. Waxaan u malaya khamiistii ugu dambeysay, 3 khamiisood ka hor, baa golaha wasiiradu communique soo saaray uu leeyahay maaragtay barnaamijkaasi waa barnaamij dawli ah, golayaasha deegaankana waa la dhisayaa, barnaamijkaasina wuu sii shaqayn doonaa, xubnihiina waa la buuxin doonaa. Marka insha Allah wax shaqo hakaday Ma jiraan, shaqadu way inoo socotaa.
Ma jiraan. Sagaalka gobol ee Puntland waxaa sheegtay inaa xafiisyo ku leeyahay ururka Kaah. Shaqada sidii loogu talagalay miyay u socotaa mise iyada laftirkeedana gaab baa ka jira?
May, guud ahaan horta dadkeennu doorashadii inoo dhacday waxaa dul saaray doorasho federaal. Indheheennuna innaga meel bay u wada jeestaan. Marka dadku doorashadii federaalku ay wada danaynayaan oo qaar sharaxan yihiin, qaar dad ay saaxiiba yihiin sharaxan yihiin, qaar ay iyada laftigeeda ergooyin iyo xolidii wax ka rabaan.
Dowladii oo dhanba federaalka aaday.
May, dowladda dhan ma aadin. Waxaan ka hadlayaa bulshadeeni reer Puntland oo dhan baa focuskooda doorashada u jeestay.
Xagga u jeestay.
Marka taasaa indhihi waxay ka qalisay in ururadii shaqaynayaan. Shaqadii ururada waa socotaa. Wax iska bedelay annaga shaqadii noo socon jirtay urur ahaan ka ah guud ahaan ma jiraan. Shaqooyinkii deegaanada ka socday, shaqooyinka laba shaqana waa shaqo office daily ah Oo socota oo laga yaabo inaan media laga arag. Shaqana waa kambaynadii iyo doorashadii. Kambaynadii doorashadii maadaama ay dhammaadeen, dee wixii badnaa ee media soo geli jiray ma muuqdaan oo dee campaign-kii ahayd. Laakiin hadda shaqadayda caadiga ahayd ee maaragtay caadiga ahayd ururku way wadaan, ururada kalena runtii way wadaan. Hadda wax shaqo istaagtay guud ahaan ma jiraan.
Golayaasha deegaanka degmooyin saddex degmaa la qabtay. Waxaa jira degmooyin kale oo ayaguna dee sugaya in sidii oo kale ay systemkii maraan. Qorshihiina xiga?
Runtii qorshahaasi dee qorsho annaga urur ahaan gaar noo khuseeya maaha, waa qorsho dowladda iyo TPEC iyo ururada khuseeya. TPECna shirarkii u dambeeyey barnaamij hordhaca aan weli laga heshiin oo wadatashi ururada iyo dowladda iyo ahbay baa jiray. Qorshe ay soo diyaariyeen baa jira ah oo in diiwaangelintii la bilaabo June meelahaas mise August, January bisha la yidhaahdo sanadka dambe bisha koowaad ama Decemberna la qabto 47 degme kale. Waxaa jira waxyaabo hadda doorashadeeni ka soo baxay oo in hadda la hagaajiyo oo xag shuruuc leh. Matalan liiskii lagu galay xidhnaa waxaa soo baxday inuusan hanaan aan lagu sii geli karin inuu yahay. Adigu shuruucda qaarkood oo in dib habayn TPEC iyo ururada iyo inta laga wada tashado laysla diyaariyo, kabacdina golayaasha dowladda la mariyo. Laakiin runtii saddexdii degmaynu qabannay waxay soo jiiteen internationalkii, waxay hamadgeliyeen ururadii, waxay hamadgeliyeen shacabkeennii oo himilo cusub oo iyo jacayl cusub oo dowladeed ugu bilaabmay. Taas waxay keenaysaa in 47da degme la qabtaa, saddexdii degmaynu qabanay dhaqaalo badan baa ku baxay, diiwaangelinta dhaqaalaha ku baxay, doorashada in la qabtana dhaqaalaha ku baxay. Marka waxaynu u baahan Dowladda xooggeeda bixisay, laakiin internationalkuna way naga caawinay.
Ka caawinaysay?
Marka 47 degme in la qabtaa dhaqaale xoog lay u baahan tahay oo waxna ay qoontiso dowladdu, waxna internationalku bixiyo. Internationalku Soomaaliya dimuqraadiyadeedu waa ku daalay oo dowladdan hadda federaalka xilligeedu dhammaaday waxaa internationalku dhaqaale badan geliyay in doorasho qof iyo coda la aado. Ama jabkii ka yimi waxaad umalaysa in awal laga jeeda, laakiin tii Puntland ka dhacday baa indhaha caalamka marna baa soo jeedisay. Markii doorashada inoo dhammaatay guddigu Nairobi bay tageen, ilaa Switzerland baa la geeyey. Internationalku ilaa sagaal safarood bay Nairobi kula shireen. Waxay muujiyeen ay sababta safiiro badan baa doorashadeena goobjoog ka ahaayo, safaaradaha waaweyn oo dhan way yimaadeen, in diyaar loo yahay in dhaqaalo lagu bixiyo, waayo waa hanaanka dowladnimada ee dowlad wanaagga ah baa xididadoodu maarata sal ballaaranaya. Marka waxay ku xidhan tahay qorshaha dhaqaale internationalka iyo dowladda, waxay ku xidhan tahay diyaargarowga ururada, waxay ku xidhan tahay in wakhtiga ay isla mudeeyaan ururada iyo TPEC iyo dowladdu. Laakiin sanadkan December ama January midkood, January dambe baa saadaashu tahay in 47da degme la qabto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay xogaye. Gudoomiyaha TPEC markuu uu iscasilay shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu sheegay caqabadaha uu isku casilay inay dowladda ka timid, inay shaqadii sii wadi waayaan. Waa maxay caqabadaas?
Horta runtii anu hadda waraysi urur baan, magac urur baan ku hadlayaa. Dowladdana ka mid baan Dowladdana ka mid baan, wasiir dowladeed baan ahay.
Ururka dowladda.
Urur ahaanna ma ogin wax caqabad dowladeed ah oo arrintaas lala wadi waayo. Dowlad ahaanna ma ogin oo ay sababtahay dowladdu hadday dhaqaalihii u badnaa bixisay, hadday wax allaale wixii ammaan kaga xidhnaa ay fulisay, hadday wax allaale wixii shuruuc kaga xidhnaa in la ansixiyo oo ay diyaarisay. Ta kale, dowladda tani shacabka reer Puntland guud ahaan waa aad bay raalli uga yihiin in dowladdani ay daacad ka tahay in barnaamijkan la qabtay. Sababtahay qorshe dowladeed bay ahayd, qorshihii madaxweynaha lagu doortay buu ahaa. 6 bilood gudahood guddigii TPEC bay samaysay. Budgetka TPEC ku shaqaysana 60% ama 70 waxaa bixinayay miisaaniyadda dowladda laga bixinayay, ilaa haddana laga bixiyaa. Marka barnaamijku ma qabsoomin hadduusan barnaamij dowli ahayn. Marka dowladdu maaragtay horena way uga hadashay oo way u caddaysay maaragtay inuusan jirin.
Wax caqabad muuqda aysan
Marka urur ahaanna ma ogin wax caqabadoo lala wadi waayo, laakiin de qofka muwaadinka ahi, dowlad ahaanna ma ogin, laakiin qofka muwaadinka ahi xaq waa u leeyahay shaqo loo dhiibay waxyaabo ka maaragtay ama laga yaabo shaqada laftigeedii uu waday aragtidu awal ka qabay inay ka duwanato ama ka yar culays badato. Runtii guddoomiyaha Guuleed muddaduu shaqada joogay waa ku ammaanaya runtii shaqadii wanaagsanayd ee ay maaragtay isaga guddigiisu ay qabteen.
Wasaaraddan anigu madax ka ahay, wasaaraddan madaxda ka ahay, shaqada wanaagsan qabsonta aniga keliya maaha, waa collective, waa wasaaraddaas madaxdeeda kala duwan iyo shaqaalaheeda. Iyo marka runtii TPEC baa ammaanta oo dhan guud ahaan, laakiin leadership fiican baa maaragtay muuqday oo Guuleed muujay.
Doorashada hadda nagu soo socota Puntland, madaxweynaha lagu dooran doono xukuumadda dambe, ma lisleeyahay qofii cod bay noqon kartaa?
Nadar, hanaanka kani waa siduu inoogu bilaabmay, si fiican waa inoogu bilaabmay. Himilada dowlad iyo shacab aynu ka leenahay, insha Allahu tacaala waa gaari doonaa. Waxa dowlad iyo ururo iyo bulsho looga shaqaynayaana waa in la gaadho in qofku golihiisa deegaanka, baarlamaankiisa iyo madaxweynihiisa uu doorto. Marka waana hanaan aan inkastoo inooga baahan yahay dhaqaale internationalka xoog leh, mid dowladda ah iyo mid bulshada laftigooda ay ka qayb qaadato, oo caqabaad caynkaasi ay duruufahaan hadday doonaan ay nagu imaan karaan, laakiin waa isleenahay ka go'naanshaha dowladda, ka go'naanshaha ururada, ka go'naanshaha TPEC iyo ka go'naanshaha iyo biseylka bulshadeenna in la gaari karayo, insha Allahu tacaala, himiladii laga Qof iyo cod wax walba lagu doorto.
Qof iyo cod lagu doorto. Okay, aad baa umahadsantahay wasiir. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii maanta uu martida iigu ahaa Bandhiga Nadar, xogayaha guud ee ururka Kaah ahna wasiirka duulistii hawada ee dowladda Puntland, Eliyaas Lugatuur Gabiley. Wasiir, waan kaaga mahad celinayaa waraysiga maanta aad siisay, islamarkaasna aanu ku jeexjeexaynay ama aanu kaga hadlaynay ururka Kaah iyo waxa uu bulshada reer Puntland u qabto. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muuqan quruxda badan waxaa iga duubay walaalkay Guuleed Saajin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.